Iyo ciidamada Etoobiya oon AMISOM ahayn ayaa ka wada qayb galaya. Howlgalladaasna guulo weyn ayaa laga gaaray. Ka mid ma aha kuwa AMISOM, kuwa aan AMISOM ahayn, intaba waa leeyihiin. Oo ciidamada cirka ee Itoobiyada AMISOM ka mid maaha, kuwo kaloo AMISOM aan ahayn oo iyadana dhulka ka howlgalaya waa jiraan. Wax hadda qarsoona la qarqarinayana ma aha. Howlgalkaas waa howlgal muhiima oo aad iyo aad loogu baahnaa. Labadii degmo ugu dambeysay gobolada Baay, Bakool iyo Gedo, laba degmo ayaa Shabaab gacanta uu ku hayay, Baar Dheere iyo degmada Diinsoor. Labadaas markii gacanta lagu dhigayna waxaa la bilaabay howlgal sifayn ah, iyadoo amar uu ka soo baxay taliska sare ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, amarkaasna lagu dhaqmayo ayaa la sifaynayay dad kooxdan UGUS. Runtii waana la sifeeyo in badan, in badan waa la khasaaro badan ba la gaarsiiyey. Waa aniga kuu sheegay in hadda gaadiidkoodii gacanta lagu soo dhigay oo aanu soo bandhignay. Marka waa dhibaato xoog laa gaartay.